Tokyo. Tokyo meesha.
Wasiiradda adna Dukaankeeda anigaa ka soo adeegtay gabadhaas, anaa idiin sheegaya, ma hadli karaa?
Where is plastic? May daba balastiga gashata, waa taa modelka ee. Where may gashato daba balastiga sida online oo kale may gashato.
Oh, gabadhu waa model.
Haa wallaahi, gabadhan adna la dhahayo dukaankeeda markaan tagayo Soomaali dhan ma u malaynayna quruxda.
Daadi, daadi, naga daadi. Dufcadda saddexaad baynu soo qabanaynaa. Gabadhii iyadu dukaanka dahabka ka soo iibsatay baynu soo qabanaynaa si ay noogu sheegto dahabkii ay soo iibsatay iyo qaabkay u soo iibsatay. Haddii xataa dayn lagu leeyahay waa inay iska celiso. Soo qabo gabadhaa, soo qabo. Muudka gal.
Hodan dabada waa u dhalatay, waa naag Ilaahay jir siiyey. Sii jeed iyo soo jeed waa lagu qancayaa, ma karatay? Rag kana Soomaalida keliya maaha, rag oo dhanna waxay jecel yihiin naag sii jeed iyo soo jeed bale oo lagu qanci karo oo wax saa uga lulmanayaan ya. Ha guduudanaato, ha casaato, maxay tahay reexamarka horta?
Sii jeed iyo soo jeed. Sax wey.
Maamaha baa jirtay, naag horta jir leh oo sii jeed iyo soo jeedba ku qancanaysa baa la qaadan karaa. Naagaa sii jeed iyo soo jeed ku qancin horta rag waa qaadan karaan, ma garatay? Hodanna naag gaadhayso horta inay jirto maba aaminsan. Naagahan wada qiiqdahay, wada ooynaye, guryaha kasoo wada dhex cabaadaya, waxba ayagu ay haysan. Horta inigu shaqaysta, wax qabsada.
Waxaan u baahanahay gabadh tiim Hodana oo sida ay gabadhii kale inoo tustay Adna oo model oo dharka xayeysiinaysa, gabadh sida tiimkii meeyey kamarada.
Hodan heer.
Wallahi waa ku tusi lahaa.
Maya, telefoon anigu waa hayaa, telefoon yani anigu gabadha kale Gabadha kale ma garanayo, aqoon uma lihi wallaahi.
Unfortunately shaqadaa joogaa. Queenada tusi, tusi, tusi. Alaabta Cabaayadaha iyo
Waxaa ka sheegan horta waa qalad. Horta anigu qof
Maxkamadu Lama fadhin
Tusi.
Horta anu
qaylo badanaa, maxaa ka
Muudka gala idinku. Muudka gala.
Naadee walaala Iga buul muurka iga kala warkana waa hadlaysiine.
Muudka gala.
Horta anigu Haa, telefoonka yarta sug.
Naga tuura qofkii muud ka soo baxa.
Anu horta dadka qalbiga ka dilan ma yihi, dadka xaasidiinta ma yihi, dadka hablaha Soomaaliyeed horumarkay gaadhaan ka xun ma yihi. Gabadhaas aadna laba jeer mise saddex jeer baa live ayadoo ku jirta arkay. Waa gabadh qurux badan laftarkeeda, waa gabadh heer gaartay, waa gabadh shaqaysanayso, waa gabadh meel iska soo saartay, ma fahantay? Oo meel iska soo saarto, boos ka soo baxday. Maahan qof oo dee dadkan qaar oo meesha dadka ku daba dhegan maahan. Qofkan libintiisa horta waa la qiraa, ma garatay? Hodana libinteeda in la qira wey, hadna aadnana libinteeda in la qira wey, ma garatay? Midna in la caayo, midna in hoosta la keeno, no way, ma garatay?
War Saaxiibaday soy soy baa tibada ku salaamaya hayo.
Haa, midna in hoos ka telefoonka horta karin adna hataa fiirinayna. Ani wallaahi ma garanayo si fiican dadkan dagaaladooda xataa ma dhegeysto, laakiinse gabadh ina la caayo, gabadhna la dhaho waa saan, waa kan, waa hebla, waa noocan, lacag kan bay haysataa. Naag kastaba lacageeda haysta. Naag shaqaysatan horta lacag bay haysataa. Naag aan shaqaysan oo guriga dhex fadhidoo ka dhex ooynayso baa waxba haysan. Labadan karbood labaduba way shaqaystaan, lacag bay haystaan, waa naaga qurqurux badan. Hadday iyaga ismaageen oo isqabsadeen, ayagaa ismaagay, iyaga dantooda isku qabsaday dhexdooda horta nima deeqdo, taasaasaan ka leeyahay.
Xagga timaha iyaa tima dheer halkaa timaha.
Hodan horta hodan laftarkeygu timaha way leedahay, tima dheer. Gabadha kale timaha way leedahay, sug.
Timaha dhaadheer inoo sheeg midda tima dheer.
Gabadha kalaa fiirinaya, sug, telefoon kala soo qaatay, sug. Marka Timaha gabadha kalena maasha Allah, haddii tima dheer tanaa qurux badan waa iyadu dheer laftarkeeda oo model ku beeri karto.
Timahana inoo sheeg.
Yacni qof kastaba size buu leeyahay. Gabadha aadna waa gabadh dheer oo dhex yar oo ayada laftarkeega qurux Ilaahay siiyey, ma fahantay? Gabadha kalena waa gabadh qurux badan oo ayaduna jir leh oo sii socda iyo soo jeed lagu qanci karo. Ta kalena sidoo kale, because ani gabadh Soomaali anoo mid difaacay midna ma caynay, ma garatay? Same same way, labadoodaba waa naaga qurqurux badan, waa naaga heer gaadhay, waa naaga wax qabsaday. Handay maxaa la dhahay faruuryaha iska irbada ku mudaan, hadday dabada ku mudaan, hadday naaska ku mudaan, horta quruxda naag kasta lacagteeda u goysa, ma garatay? Naag waxay haysato.
Adigu laakiin markaad xoogaa yar qiimayso quruxda teed siin lahayd, ile waa la kala qurux badan yahay.
Dee Maya wallaahi ani labada horta sug. Adnaan ku qoray, adna maxaa ugu qoran? Adna ma ugu qoran?
Halkaa ku qor. Halkaa ku qor.
Sug, haddaan ku qoray oo fiirinaya telefoonkeyga.
Markay eeg sii soconayaan tee socodka ku qurux badan markay soo soconayaan tee ku qurux Eeg, wixii waa inaynu isla ogaano.
Wallaahi aniga ma karato. Horta waxaa Fool xun horta waxaa aniga horta maad aragtay gabadh inaa midna difaaco midna aan dhaho maaragtay waa saan siijada. Horta qof kastaba wuxuu leeyahay size, makuu sheegaa makaxabato, qof kastaba size ku qurux badan buu Ilaahay siiyey, ma fahantay? Jir iyo joogu Ilaahay siiyaa jirto qof kasta. Iminka aadna maaha way dheer tahay, waa gabadh iyadu dheer oo waxaan ku labisan karto oo laftarkeedu saas markay u socdo saan u socdo model dhex yar la dhahay, ma garatay? Oo qurux badan. Gabadhan kalena waa gabadh ayadana jir leh oo qurux badan oo sii jeedkeeda soo jeedkeeda lagu qushuucayo, ma fahantay?
Waa lagu qosolaya.
Labadooda garbadu waa beautiful wey, mid fool xuma leh, laakiinse naagahan oo midna dhahayo way foolxunta waa noocan, midna dhahayo waa saan oo kan bay tahay. Horta lacagtan la sheegayna, ma karatay? Naag kastaba waxay leedahay karti ay ku gaadho. Horta karti yeesho, shaqaysto oo meel intaa aadaan bal meel iska soo saara. Kadib qof aniga maaragtay makaxabadu qof iga level sarreeya maba la tirtirsan karo, mogta? Wallaahi bilaahida.
Waaba isla yaaba qof wax haysto oo shaqaysanayo oo levelkayga ka sarreeyo inaan dhaho kor u soco, keep going maahane, wallahi afka kuma soo taagi karo, because waa isla xishoodaa. Qof kaa level sarreeyo, qof aanan meeshu jooga aad tegi karin, qof asaga dhan waxaan ku yiri hawadaa marayo shaqaysanayso.
Haye, Adigu imika midkeed u codaysay? Midkeed u codaysay?
Anigu waan gaaraynaa.
Ilaan cod baynu wadnaa.
Haa, maya, sugtay horta fiidiyaashii adnaa fiirinaya, anigu adna hataa iigu horeysa.
Dee fur kaamarada oo na tus.
Dee sug, kaameerta kuu furay, fiidiyaasheeda yaa ku qoray, adnaa ku qoray, ha fiiri.
Haa.
Okay, sug, fiidiyo aan kutusin, ii fur kaameerada.
Kaamarada kuu furaya, haa. Eeg, wixii waynanu isla eegno markay dherarka cidda dheer baad noo sheegaysaa, haa.
Ii soo Yan anigoo madax Anigoo madaxayu aad moodo laga cararayo inay igu dhicin.
Madaxii miyaanad?
Iweyne, iweyne, horta gabadha adna weeye, adna weeye, waad aragtaan soo maaha?
Awaadna.
Horta qofka wax garanayo ama wax garad markuu qofku yahay, qof kasta wuu garanaya gabadha inay maxaa la dhahay, bushumahana ay turatay, wejigeegana filter uu ku jiro. Filter waa garanaysin, bahashan la isturayo inuu ku jiro waa la arkaa. Soo qof kastaba uu garanaya wejigeeda. Qofkii arko, aniga jirkeyga waxba kama sheegi karin because jirkeeda ma arka, laakiin xataa sanka laftarkiisa, I think sanka laftarkiisa Turki baa lagu sameeya. Sanka xataa waa la sameeya, mogtahay? You see, annaga Soomaali haddaan nahay, sankaa kaaban baa leenoo burursan, anagu waa sankaa kaabanahay, mogta? You see, haa, sanka xataa bishinta ma ujeedin?
Asaga Haa, bishinta xataa.
Maaragtaa?
Haa.
Haa, markaas aniga waxaan dhihi karaa, haa, filter miya iga saxa, ma garanay, aniga intaan karashadeeda horta sanka 100%.
Filter Waxaan filter isma waaye.
Haa. Soo qalbi Soo wasiirada xabiibti, marka sanka 90% anaa xataa inaan samaysan rabo moogta makaxabato hadda lacag ururis baan ku jiraa, sanka saanaan samaysan rabaa.
No, waa la sameeyey, waa la sameeyey.
Sanka waa sanka kaabanaya anagu, moogta, Soomaali markaana. So sanka markaa gabadhu sanka way samaysatay.
Iminka tani waa iyo markaa?
Waxa weeye dee adna weeye.
Haa, halkaa Sankay samaysay markaa.
Adna dahab. Haa, sankana waa samaysatay. Maxaa la dhahaayey, bishimahana, haa, bishimahana way turatay.
Haa, halkaa way turtay, haa.
Okay, Hodankeediina waan fiirinayna hadda, adna weeye, ma ujeedaa? Hodanna waxaa ka arkakeeda laftarkeeda waa fiirinaya, so hodan waxaa ku qoray.
Haa, wixii waa inaynu isla ogaano, sax wey.
Haa, aniga ma ii labadooda waa ii sameeyin, ma fahantay? Waa gabdho qurux badan Soomaaliyeed, inkastoo Hodan habartii macaan tahay, laakiin hantana sug.
Haa, way sameeyey.
Okay, sawirkan buu haskiya hadarsan ma fiideo waan fiirinay, sug.
Ka fiiri kii hadda.
Anaga timaha iskama
May fiideoga ka sokeeyay bade, fiideoga ka fiican adnaba fiideo waan fiiriyey. Okay, horta Hodan waa aragtaa, sankeyga waa sankii Soomaalida jaban, ma ujeedaa? Horta way san jaban tahay sankeedu.
Saaran tahay qaali filterkii wejiga makeupka lahaa weeye.
Hay, sug, sug, horta dhamaystira. Horta sanka ayada wuu jaban yahay oo sankeeda may samey, laakiin bishimaheeda turashaa ku jirta, ma fahamtay?
Sankaa jaban.
Waxaa leeta hoose.
Haa, halkaa sanka wuu jabay, sax wey.
Haa, sanka ma samaysan ayadu.
Haa, sanka wuu jabay.
Haa, laakiinse bishimaha, sug, sawirkana xataa waan ku qan bishimaha, of course bishimaha way turatay, ma fahmaysaa? Ah, teeda kale lacagtooda u kayso. Okay, intaasaan kasoo gudbo, kaameerada farxumadeeda iga yar xir, please.
Ah, ka yar xir, halkaa ka xir.
Haa, marka maxaa la dhahaa horta, filterka ma aragtay, lacagtooda u goysay. Naaga shaqaysta weeye, naaga waxaan ku uri heer gaadho weeye, naaga lacagtoodii markay ka badatay quruxdooda muraayad intay isku fiiriyeen dhahay, "Okay, maxaan kusoo biirsan karaa jirkayga? Ma dhexdan iska yareeyaa? Ma caloosha iska jaraa? Ma tintan wax ku biirsadaa? Ma wejiga? Ma bishimaha? Ma indhaha? Ma sanka?" bay dhaheen, ma garatay? Labadooduba waa naaga ay u gaadhay. Qofka markay u gaadhana, ma aragtay, adduunka dhan xataa handuu kadan karo wuu kadanaya, mogta?
Haa, uu gadanaya, haa.
Markay u gaadho wey qof, haa. Markay qofka u gaadho adduunka dhan uu kadan karaa, uu isqurxin karaa.
Caloosha Markaa ta caloosha iska saartay waa tee?
Maya, callaan ka wada, caloosha xataa hantay rabaan waa iska saari karaan ka wada.
Mid baa caloosha iska saartay bay lahaayeen, tee?
May, mid iska saar matalan aan ku wada magxabadu ay leeyahay.
Idig inanta kale leeyahay.
Waxaa ka wadaa, fiiri, matalan iminka maad aragtay makaxabadu, dadkan adduunka aan fiirsano, filimaatan Bollywoodkaan fiirsano, Netflix, ma ogtahay naagahoogoo dhan waa naaga iska shaqeeyey, waa naaga waxaan ku wejiga qurux ka dhigta. Carabta xataa, dadkan Carabta wejigooga way quruxsadaan, fanaaniinta bishimahay turtaan, sankay toostistaan, meel kastaa irbad la iskaga turaa, ma fahantay? Dhexdaa la samaystaa, adduun baa la samaystaa.
Adigu teed u codaysay? Already waqti badan baa ku siiyey, dad badan bayna sugayeen, teed u codaysay?
Maya.
Hodan.
Aniga hata yani aniga horta qofka aniga adna ma garanayo oo dee garasho saas uma lihi. Qofka markaad garanin waxa ka sheegto horta waa qalad inaad sii de wax idhahdo maahan. Aniga Hodan waan garanaya, waan daawan jiray, weligayba qisooyinkeedaan daawan jiray ayada. Yani Hodan waxaa aniga hata aan libinta u sin amaan Hodan dhankeygu jira waxaa waaye 6 sano gabadh yaroo joogtay. Teeda kale Hodan naag weyn maaha, ma garateen? Dadkan dhahaya waa duq. Hodan markay imata shalay ina yar bay ahayd, 6 sanay joogtaa wadanka. Hadda fiiri, 6 sanoo keliya joogtaa, heerkaas bay ku gaadhay.
Qof 6 sano joogay oo heerkaas gaadhay oo maanta halkaas fadhiya oo maanta saas u laafiyoonaya, wallaahi way yartahay. 7 sanaan joogaa, welina ma baran, lisan ma qaadan oo gaadhiya, ma fahanti? Saan kolba ugu dhacaya waa ka niyad jaba. Hata waxaa isleeyahay ku laabo.
Adigu maxaad sadagan Albaniya raacay, maxaad lisan qaaday?
Idhegeyso, idhegeyso. 7 sanaan joogaa, saddex jeer baan ku dhacay. Hadda waxaa isleeyahay ma iska daysaa mise waa sii wataa, ma karatay? 7 sanaan jooga, ayada sanad baan kasoo horreeyey, ayada 6 bay joogtaa, heerkaasii gaadhay, maasha Allah. Gabadha kalena soo kale aniga waxaa leeyahay maasha Allah, ani labadoodaba same same bay yihiin. Yacni waxaa nacawn cayada iyo dee garbaha la caynayo iyo garbaha la maagayo, ma fahantay? Uba aniga diidaya, laakiinse ani labadoodaba same same bay yihiin, Waa wataa.
Hodan baad siisay. Hodan baad adigu lambar one siisay. Soo
Ina wax laga sheega ma isaga. Hal mid baan ku yartaray Yusuf. Hablaha Soomaaliyeed baan ii sheegay ama hablaha meesha saaran, waxaa nigu tahay distancing inaad kabadh qurux badan oo heer gaadhay aa wax ka sheegto adoo kabadh kale u hiilinayo, ma fahantay? Adoo kabadh kale dhahayo kabadhan baa fiican, tanaa sarreysa, inaad kabadh Soomaaliyeed u kafto. Kadhba markaan ahay, hablahan way naga horumarsan yihiin, waxbay haystaan, waa naaga shaqaystay, inaan ku dayano royal model bay leeyihiin.
Commentiga ka caayaysa.
Garbaha inaad difaacdo weeye, maaha inaan maxaa la dhahay jiijiidano oo ka laalaadno oo maxaa la dhahay cabaayadahooda ama gorgodahooda.
Wax waaye haddaba ka Bax haddaba adna, waqti badan baa lagu siiyey, muudka gal.
Haa, haye.
Maxkamadda dee Hadalku iga go'ayn.
Muudka gal. Muudka gala, shaashadda ka saara. Waa inaad eeg wixii waynu isla eegaynaa. Kiiskan waa kiis adag, dhinacyo badan baan ka eegaynaa. Markaa shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Kiiskan meelo badan baynu eegaynaa. Timaha xataa waa la eegayaa, cidda tima dheer, waxa weeye dharka, lacagaha kaashka, waxyaabo badan, cabaayadaha. Marka
Kiiskan itusoo itaabsi.
Ha, wixii waa itusoo itaabsi.
Bilood inay joogtana xisaabta ku darsada, 6da biloodna ku dar meesha qiimeynaysa.
6 bilood.
Tina qiimaha ku daryaa.
6 bilood xaggay joogtay 6da bilood?
Inay joogtay dacabda wadankaba.
Ha, maye, lixda waa lagu daraya. Edni ma UK bay ku dhalatay? Edni xaggay ku dhalatay?
Ku dhalatay wadankii, iminkana Imaaraadka ayay degan tahayba. Wayba ka yacni iminka waaba iskaga tagtaba qurbaha oo dhan, xaggaasaa dukaamadeeda uga shaqeeyaan. Maxay ku falaysaa wadan gaajaysanoo, ma garanaysaa, waxbaba asagii haysan?
Ha, maye, waa runta.
Hodana waxay ku dhalatay, mataqaanaa, wadankii Soomaalida ku dhalatay. Hidiya bay ku dhalatay.
Saddexan Sheegi kartaa inanta u doodaysaa. Ciisihii waxayna dhaheen waa Oromo.
Maxkamad leeyahay team wuu iska kuntaray, uu naga faa'iideysanaya.
wallaahi
Hadalka
Suga, suga.
Wuu naga faa'iideysanayaa.
Hal mar baa hadlaya. Aniga hadal
Waar yaa muudka gala, muudka gala. Iminka gabadh Team Hodan baa hadashay.
Warbaxkeednu aamusan.
Team waxaynu u baahannahay Edna. Waa yaa hadlaya?
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Waay. Sii daa waay.
Su-aal waxaan weydiinayaa Ciise. Haddee wayla dhasheen, qoraal bay iisoo qoreen, waxay dhaheen gabadhan Oromo wey. Qoraalkana waan soo diri karaa inay Oromo tahay ay banaanka iska saareen. Gabadha dhahaysa waa reerkeeni, waa heblo, ay dhahaysa mar walba ay qabiilada isku dirayso, ha keento dhalashadii oo runa, ha keento xoolaheeda, ha keento businesskeeda, ha keento daab nacan wax cad hana tusta. Naagtan maalin walba ninba intay surka soo qabatay marba naag madaxa ka gelisaa, ay ku taystaysaa, ninkanaa naagta rabta, ninkanaa naagta rabta.
Oromadii waa tee?
Ta Oromada waa dee online, waa Oromay dheheen, Ilaahay ka sarreeya Ciise.
Hodan.
Wey, Hodan maaha Oromo, anaa reer Dir Dhabo garanaya.
Haye, waayahay, hodhow markaa dhameeya ayaa hadlaysaa.
Maaha yani Oromo maaha, taasaan kaa isku meel kasoo jeedin.
Hodan Oromo maaha walaalo, absolutely Hodan Oromo maaha.
Haye, muudkii iga geli dee, hodhow ay hadlayaan, qoraalkii baan hayaaye.
No, Hodan Oromo maaha walaalo. Hodan waa gabadh suraa, laakiin Ciisa dhalay ninka qabaana waa sure.
Waa kaasaa dee marba qabiil.
Qabaa Ninka suuraa qabo iyadu maaha.
Waa ma yaqaanaanba.
Hadalka qofka maxaa khaldan?
Ani wax xaqiiqa inaa idiin keeno mooye, wax beena idiima keenayo.
Muudka gala.
Waxaa soo haray Adno. Horta gabadhan Adna dhahay reer TikTokna ma yaqaan, dadna ma yaqaanaan. Gabadha tan Boosaaso kala bar ayay aabaheedii, awowgeedii, adeerada leeyahay reer Xaaji Faarax baa la dhahaa. Ilaah baan ku dhaartay, maraakiibta Puntland loo soo raro ama Soomaaliya loo soo raro aabaheed baa iskale. Goglahan gelin karnaa meel walbaan laana ma taqaanaan. Haddaan nahay beesha Cali Salaamka, waxay noo tahay beeldaajiya, sida suldaanka oo kale, boqorka oo kale, madaxda oo kale ayuu reerkooda ama aabaheed noo yahay. Maxay ay adeeryaa u ah uunlaaya ayaa adeer u ah gabadhii dhahaysay.
Cali Saleebaankuma, Cali Saleebaankuma kii ma jeerteen?
Kii ma jeerteen wey gabadhan Adna la dhahay. Saasay tahay, meel xun bay ka xiratay. Gabadha dhahaysa way soo daysatay dukaamadoo laba laba, ma dukaan dahabaa laysdeemiyaa mise deymo baa laysi siiyaa? Ilaah baan ku dhaartay, Soomaaliya oo dhan ayay reerkooda gabadhan gadan karaan. Maxaa la dhahaa, cizi iyo sharaf bay ku wada leeyihiin. Wasiirada amniga Puntland waa ilmaadeeradeed. Kuwa maxaa la dhahaa maaliyadda Gobolka ninka haysta. Marka naagaha dhahaya wax horta islama simayaan. Ninkan waxay naagtu dee u dawooda codadkeeda xataa waa maqlayo, way rabtaa inay kuusoo barbayaade, ma oyne, ma yeele, waa cabsi ay ku seexanayso. Naagtan iska daaya nin xun oo wuxuu yahay iyo laangaab ah oo naag shaqaysatuu raadiyaa baa layidhi. Ninkan uu maalin walba daba ordaaya, wallaahi wabillahi talaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni bay naagtan iibsan kartaa iyadii reerkooda. Qarni qarni Soomaaliya ninka ugu taajirsanaa waa uun laaye, waa adeerkeed aabaheed la dhashay. Xagee loo socdaa marka? Nacam.
Deynta ka qaadan jira waagi dowladda jirtay.
Wallaahi deynta uun waa la wada ogyahay, waa taariikh. Marka waxaan adinka annaga wax cad baan wadnaa. Qurux waa laga qurux badan yahay, waa laga maal badan yahay, waa laga dadnimo badan yahay, waa laga nasab fiican yahay, weligeed lagulama murmin. Laakiin gabadhan oo maxaa la dhahaa aan iyadoo lagu murmay TikTok taala, iyadoo Ciisihii intay soo baxeen ay dhahayeen habarirteed baa soo dhoofisay Ingiriiska, habarirteed baa ku keentay oo habarirteed baa ku qoran oo iyada xataa baasaboorkeeda habarirteed baa ku qoran, aaba looma hayo, idinkoo le dhexdiina isku haystaan ayaa maqlaynay. Gabadheena waa dhalad, waa laandheere, ninna ma rabto. Adduunka ninka ay rabto iibsan kartaa, baabuurta ay ku socoto iyo guryaha ay leedahay Ilaahay baa garanaya. Qabiilna uma aha laangaab, waa naag Cali Saleebaan, Majeerteenka oo dhan iyo Daaroodka oo dhan baa u istaago garanaya. Ma caytanto gabadha tan, dadka kuma soo dhowdhegto, nimanka ma eriyato, niman life kama shukaansato. Waa naag dukaankeeda fadhida, gabdhahana ka iibsata, edabna u fadhida. Soomaha naagta maseersan oo la qaban laaya, soo naagta maseersan oo toddoba naagood baa u malaynaya maalin walba waxay leedahay xiblaayo ninkayga fiirsa, bal wax kale may la qiimay maado, way qurux badan tahay, mitir iyo 60 bay u eg tahay, waa wax gaaban, waa wax wenji juunjiya leh, naag qurux badan oo sharaf leh oo isku kalsoone. Ninkaygaa shukaansata, ninkaygaa shukaansata ma dhahdo. Naagta laandheeraha ninkeeda intay fiirsa dhahdo, waryaa ma fiirin kartid, waryaa wax ma eegi kartid. Waa naaga ninkeeda ku kalsooneen. Tii heer gaartaba waxay og tahay inuu raadinayo naag shaqaysta. Ninka sida la sheegay wuxuu raadiyaa naag xoolo leh, naag shaqaysata iyo naag laandheeraa. Tay uga shakidaba way kusoo dhegaysaa, ma ku noolaanaysaa? Waayahay Soomaaliya naagta tan wejijaabka darno habarta ah oo odageedii oo isbuuc iyo 2 wiig dhiman shukaansiga gashay, asagoo aan sanad gaarin taajka xiranayso arooska ahayd. Iyadoo umulo way shaqaynaysaa baa laleeyahay. Maxaa waa ganacsato, ganacsiyo aabbaha maxay ka ganacsanaysay? Diyaanay darnafaa.
Feegana ugu dar, feega yaa feeg wataa, futada iyo wax walba macaa.
Feeg de quruxba ma lahanba.
Walaal, horta caadi ma tihiin gabadh baad caadi
Way caddahay. Caadi caadi waa
caadi iska dhigan.
Annaga meesha
Inantayada ammaan.
Niqniqda joojiya walaal.
Gabadheena ammaan loo
Jabuuti oo dhan bay naagtan ay haysataa, adigu soosaad ka hadlaysaayo.
Maya, mid baad ka sheekeynaysaa maanta oo dhan
Cilaajka joogiye.
Naag ciyaar ciyaar.
Maxkamadda dee dadka hadalka kala sii halo.
Waryaah.
Dee walaal, hadalka kala sii
Maxkamadda anima dhamaysan.
Cayni walaal, nima dhegeysan karno.
Wareedha.
Niqniqda naga dhaaf.
Adnacaydeeda waa dhegeysan
Walaal, maxay tahay niqniq iyo dhaqan?
Cadaalad qolku maaha hadda.
Sharafta Ilaahay naga
Doona gabadhaha caayina, gabadhaha caayina niguma dhegeysan.
Waryaadahe. Halo.
Dee
Halo.
Aniga caadi uga hadla.
Mayka Gabadhii noo sheegnay, si sharaf loo sheega. Waa maxay shaqa jaamiintani? Shaqa jaamiin baaba.
Suga.
Annaguba sidiina waan karnaa inaan qaylino.
Naahiidkii baa ku Annaga ma caytamayno eedda, ma caytamayno annaga, run baa sheegay.
Aniga aamusannahay.
Waa caytamaysaa walaal, dib
Ninka la wareegaysa naga ceshta annaga nimanka ma.
Oo saaqidiina.
Dega horta, shaashadda soo garaacay, naga daadi kuwa, naga daadi. Haa, idinku mayga marka laydi siiyo labada gabdhood waa isku mid. Ma kala dhacaan baad leedihi, marka laydinku socdona waad wabaa baad leedihi. Haddaad taageeraysaan dee markiina idinku wax ku socda. Idinku waxaad leedihiin labada gabdhood ma kala dhacaan, way isan yar gaagaaban yihiin, wasanka isku mid mid weeye, lugta lugta eeg. Marka kuwan kale ay kuleyliyaan team Ednana wabaa baad leedihi. Haa. Eeg, wixii weyn lama bedelaya, maxaa loo bedelaya topica? Topicu waxa weeye, eeg, wixii weyn in isla ogaano sii socodka iyo soo socodka ta ku wanaagsan dheer xaragada iyo dharka iyo lacagaha dee haystaan wixii kaasha ha iyo guryaha xataa iyo fadhiyada. Wallaahi.